Musharaxa fagaara ka hadalka aan aqoonin, siyaasadiisuna ay jilcan tahay, Madaxweyne Farmaajo mar uuna baray Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka hadlay xaaladda dalka. Maxaa ku soo aadiyey xilligan? Saaxiibo siyaasadeed miyuu leeyahay? Ma u qalmaa Soomaaliya? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Xamar 24 TV, waa hagaag. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii ku-meel gaarka ahaay oo mar u ilduufay Madaxweyne Farmaajo, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xilligan waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Siyaasaddiisa ma badna, khibrad ku filan ma haysto, haddana waxa uu dadka Soomaaliyeed u sheegayaa in uu diyaar u yahay in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Rooble kulankii jaraa'id uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku soo dhammaaday uun keliya waxyaabo asaga loo soo sheegay inuu ka sheego fagaaraha miidiyaha. Siyaasadda macno badan kuma soo kordhin, haddana waxa uu xilligan dharaandhirinayaa inuu noqdo madaxweynaha dalka. Hase yeeshee garba siyaasadeed ma haysto, saaxiibadiisa mucaaradka way u jaakiraan inta badan. Dhanka dibaddana markii aan eegno kuma lahan shacbiyad badan oo sidaasi u buuran. Hase yeeshee waxay leeyihiin saaxiibadiis Master Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka waalaya ilduufkii hal mar Madaxweyne Farmaajo farta ee ugu dhacday, taasi oo sababtay in lagu barto waayihii badbaado qaran. Ninkan aan fagaaro ka hadalka ku wanaagsanaynin ayaa waxa uu qabaa in uu mar uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Kulankii jaraa'id ee maanta uu qabtana wuxuu kaga hadlay si gaar ah xaaladda dalka iyo sidoo kale go'aanadii Xasan Sheikh. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaga iyo asaga iyo saaxiibadiis in ay soo saareen. Waxa uu ka hadlay inay waayo arag u maleynayeen, laakiin taasi ay dhicin. Siyaasadda inta badan uma bisla marka la joogo bannaanka, hase yeeshee qofkii jooga gudaha ayaa macno u sameynaya dadka bannaanka jooga. Qof walbaahi waa waayihiisa iyo sidoo kale wakhtiga siduu u saacido. Madaxweyne Farmaajo xilligii bannaanka laga joogay, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku caanbaxay aniga ayaa idiin jooga, soo dhowaada. Laakiin hadda bannaanka ayuu ka qaylinayaa odaga, waxa uuna codsanayaa in xaaladda dalka sidan loo dhaamo. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin Maxamed Xuseen Rooble in uusan u bisleen arrinta siyaasadda, una baahan yahay waqti dheeraada uu ku filan in uu soo aalmiiteeyo amba uu soo tartamo. Laguma qiimee karo ilduufkii farta ee ugu dhacday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasaddii badbaado qaran intuba dadku sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Master Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u baahan yahay koorso siyaasadeed oo dheer. Haddaba daawade, adiga ma aaminsan tahay in Master Rooble uu u baahan yahay markan koorso siyaasadeed oo aad u dheer? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.